Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa marka koowaad ku bilaabay dhankaasi Koonfur Hindi. Waxaa ka jira ciwaan wanaagsan oo ku aadan filimka lagu magacaabo Maanaadu in si heer sare u gadmaya. Sidoo kalena mashruucan waxaa hogaamiyey ka xidiga la wada jecel reer Tamiilka lagu magacaabo Silambarasan TR ama STR oo soo laabtay muddo kadib. Kan waa filim xiisa badan oo maanta dhankaasi Tamiil qabsaday, Chennai wuxuu kaga furmay si waali ah. Waxaa la rajeynaya maalinkiisa kuwaad ganacsi adag inuu sameyn doono. Maanaadu waa filim ay ku xifaaltamayaan, saaxiibada qiimaha badan, labada actor ee aan kala dhicin STR iyo atooraha kale lagu magacaabo SJ Suryah. Markii aan firin, STR wuxuu ku matalaa magaca Cabdulqaaliq, wuxuu ka imaana dhankaas iyo Dubai, wuxuu soo gaaraa magaalada Chennai si uu kaga qayb qaatay dabcan xafladda meherka saaxiibkiis, laakiin waxaa dabcan dhibaato ku bilaabayo iyo sidoo kale ciyaar xiisa badan oo ku aadan sports iyo ugaarsi askariga lagu magacaabo Dhanushkodi. Doorkana waxaa matalaya SJ Suryah. Saa darteed marka filimkan waxaa loo daawan doonaa ciyaarta adag ee dhex mareyso STR iyo SJ Suryah oo filimkan si adag ugu xifaaltameen. Saa darteed markan waa filim xiisa badan. Maanta reer Tamiil shareemooyinka waxaa ka dhacay sacab. Qolyaha filimada ka faaladan waxay actorka lagu magacaabay STR wuu soo laabtay muddo kadib, wuxuuna la soo laabtay filim 100% laga soo shaqeeyay. Si gaar waxaa loo amaanay qoraaga iyo directorka lagu magacaabay Venkat Prabhu oo sheeka dabcan wuxuu qor la fahmi karo, iskululeysi xamaasad ka dhexeeya askari iyo qof caadi ah. Sida filimkan loo dhigay inaba caadima xifaaltanka dhex maray labadan xidig aan kala dhicin. Isku soo duub, waxaa lee ninka lagu magacaabay Silambarasan STR wuu soo laabtay, wuxuu la soo laabtay filimka cajaa'ib badan ma jirta midkaanu kanbaa ku sameyn lahay doorkuu qaatay. Dhinaca kalena kama liita askariga mayalka adag nafta uu keena ninka lagu magacaabo SJ Suryah. Saa darteed marka filimkan highlightsku wuxuu yahay labadan atoore powerfulke sida u xifaaltamayaan ayaa loo daawan doonaa. Haddaba Chennai markii aan firnay filimkan lagu magacaabo Maanaadu wuxuu kaga furmay si aan caadi ahayn. Subaxdii hore wuxuu ku furmay 40%, galabkii wuxuu tagay 50%, fiidkiina wuxuu tagay ilaa 60%. Saa darteed filimkan waxaa loo janaa day one Tamil Nadu idinlu ka keeni doona 7 karoor ku dhowaad. Magaalada Chennai keliya wuxuu keeni doonaa 2 karoor. Marka waxay ka dhigan tahay Maanaadu waa filim kaloo Tamiil la imaadeen, kaasoo haatan tiyaatarada hesto, ciwaanada Koonfur Hindan asigaa si weyn u hesto. Bal markaanaan fiirina, saaxiibada qiimaha badan, Sooryavanshi waa laga yaaban yahay. Haatan wuxuu noqday Akshay Kumar filimkiis dabcan toddobaad saddexaad lacagaha ugu badan taariikh ahaan soo xareey, ayadoo toddobaad saddexaad hal maalin kaga dhimantay. Haddana filimkan wuxuu soo xareeyay 16.27 karoor. Sidoo kale maanta Khamiisa markii lagu daro ganacsigu sameynaya toddobaadkii saddexaad wuxuu ku dhameysan doonaa mashruuca 17.25 karoor. Sidoo kalena wadarta guud 3 toddobaad wuxuu gaari doonaa filimkan in ka badan 183 karoor. Saa darteed filimkan xiisaha badan wuxuu toos u noqday Akshay Kumar taariikh ahaan filimkiisa lacagaha ugu badan soo xaray toddobaadka saddexaad, wuxuuna ka tilaabay Housefull 4 iyo filimo kale oo dabcan safka hore kaga jira. Marka la fiirsho Kumar filimadiis toddobaadka saddexaad lacagta ugu badan soo xareeyeen. Sidoo kale filimkan xiisaha badan wuxuu noqonaa mashruucii ugu horreeyay oo dabcan Bollywood sameyn oo u suura gasha dhankaas iyo Gujarat iyo Saurashtra kasoo xaray 40 karoor lacagta nadiifka ah. Darajadaas waxaa gaara oo keliya Bahubali The Conclusion oo 60 karoor kasoo xareeyay gobolka Gujarat iyo Saurashtra. Marka Sooryavanshi waxyaabo badan ayuu sameeyey. Mashruucan xiisaha badan hadda waxay u badan tahay 190 karoor ilaa 200 karoor inta u dhexeyso inuu ku istaagi doono. Culayska ugu weyn ee qabsadan waxay tahay laga bilaabo maanta Khamiis filimkan ilaa iyo 60% waa la dhimay tiyaatarada uu haystay, waxaana inta badan tiyaatarada loo qaybay filimada kale ee Antim iyo sidoo kale mashruuca lagu magacaabo Satyameva Jayate oo John Abraham hogaamiye kaya, kaasoo haatan tiyaatarka saaray. Marka waxay ka dhigantay Sooryavanshi ganacsigiisa haatan wuxuu marayaa 183 karoor sida officialka dabcan diiwaan gashan. Nasiib wacaana Akshay Kumar leenahay. Saaxiibada qiimaha badan, bal markaan aan soo qaadano sheeko xiisa badan oo ku aadan Antim. Tiyaatarka maalinta berita la saari doona. Mashruucan waxaa hogaamiyey ka ee Salman Khan seedigiis Ayush Sharma. Sidoo kaletana Salman Khan ayaa kaalin adag ku leh. Qolyaha aflaanta ka faaladan waxay leeyiin filimkan haddii Salman Khan uusan ku jiri lahayn tiyaatarada waa lagu yeelan lahaa, waxaa la siin lahaa 700 oo tiyaatar ilaa 800 oo tiyaatar. Sidoo kaletana wuxuu ku furmi lahaa maalinkiis kuwaad 2 karoor ama 3 karoor, cimri ahaantiisana 20 karoor ilaa 30 karoor ma dhaafi lahayn. Laakiin hadda sawirka oo idil isbedela markii meesha Salman Khan uu soo galay. Salman Khan doorkiisa waa la ballaariyay. Hadda waxaa la xaqiijiyey 50 daqiiqo ilaa hal saac ayuu filimkan kasoo muuqanaa, taas oo ay ka dhigan tahay inuu door dhammaystiran ku leeyahay, waxayna isla qaybsan doonaa shaashada ninka lagu magacaabo Ayush Sharma. Tani waxay faa'iido u noqon tiimka filimka Antim. Sidoo kale tan waxaa la xaqiijiyey maanta 2000 oo tiyaatar filimka inuu heli doono awoodda Salman Khan awgeed. Sidoo kale tan filimkan waxaa la rajeynaya, saaxiibada qiimaha badan, in weekendigiiskood uu keeni doono lacag u dhexeeya 25 karoor ilaa 30 karoor haddii sheekadiis ay fiicnaatane. Sidoo kale taageereer Salman Khan 100% masrax ay soo aadaana meesha lagama saari kara Antim in weekendigiiskood uu gaari karaa 40 karoor ilaa 50.
Karoor. Marka factorka iyo saameynta uu leeyahay megastar Salman Khan ugu wacan filim hogaamiye uusan ka ahayn, laakiin magaciisa attached lagu sameeyey. Maalmihii ugu dambeysay xayeysiin asiga magaciisa lagu xayeysiinay waxay keentay 2000 oo tiyaatar ka badan inuu helo. Haddana lacagta laga filana waa lacag fara badan. Keligii waxaa la filin doonaa taageerayaasha Salman Khan masraxa ma soo wada aadi doonaa. Haddii taasi ay dhacdo in 100% taageerayaasha Sallu masrax ay soo wada aadaan day one, xitaa waxaa laga yaaba maalinta Jimcada filimkan 10 karoor inuu ka tilaabo. Ogaada, daruufo badanaa jira. Antim waxay isku dhaceen filimka Satyameva Jayate 2 masraxa saaran. Jimcada waa maalin shaqo. Weli tiyaatarada qaarkood gobolka Maharashtra 50% way xiran yihiin. Ayadoo daruufahaas idil jiraan, haddana waxaa kalsooni baraa lagu qabaa filimka Antim wejiguu lahaa inuu iska bedeli doono, maadaama Salman Khan hadda la xaqiijiyey inuu door dhammaystiran ku leeyahay filimka. Marka Salman Khan garbiis ku qaadi doono. Haddii sheekada heer sare ee noqotane, waxay ka dhigantahay filimkan gadaal ma soo fiirin doone, wax badana u qabsoomi doono. Saaxiibada qiimaha badan, bal markaana soo qaadana movie reaction. Dabcan markii aan daawana aflaanta af Soomaaliya laga soo dhigay, waxaan fiirinaa oo isla gorfeynaa. Sidaa darteed maalmihii ugu dambeysay ciwaanada waxay haysteen filimada kale ee Dhamaka iyo Most Eligible Bachelor af Soomaali laga soo dhigay kadib markii OTT lagu soo fasaxay oo aan wada daawanay. Markaan ku hormara filimka lagu magacaabo Dhamaka oo Kartik Aaryan hogaamiye ka yahay, mashruuca Netflix dabcan laga daawo, sidoo kalena af Soomaaliya laga dhigay. Waana filimka uu ku matalaa TV reporterka ama wariyaha dabcan stuudiya fadhiyo, kaasoo dabcan nin soo wacayo oo uu doonaya inuu isqarxiyo, qaraxyo kala duwana sameynaya iyo qaabka ula macaamiltama ilaa ultima dabcan asiga xataa qaraxaas uu ku dhimanayo, iyo sidoo kale qaabku arrimahaas ugu lug lahaa filimkaas looga hadlaya qaraxyada. Wuxuu ahaa filim aad iyo aad aan kaga helay aniga tayda markaan ka hadlo, inkastoo magaalo iyo bannaan iyo wareeg aysan jirin oo keliya filimka lagu duubo laba building oo gudaha ah iyo marmar banaanka la aada lagu tusaa bridgega buundada qaraxyada ka dhacay. Filimkan wuxuu ahaa filim waqti badan la gelshay, laakiin productiga soo baxday aad iyo aad aan kaga hela, gaar ahaan hogaaminta u qaata Kartik Aaryan. Waa xaqiiqo, wejigii chocolate boyga meeluu iska dhigay. Ninkan wuxuu qaatay door serious ah, 100%na wuu ka baxsaday. Aniga markaa tayda ka hadla, Dhamaka wuxuu u qalmaa filimkan saddex xidig, waana filim dabcan daawan karaan qof kasto, gaar ahaan marka la fiiriyo dadka jecel fariimaha arrimaha seriouska ah oo ku aadan waxyaabaha qaraxyada iyo sidoo kale dabcan marka la fiirsho waxyaabaha rakaatada iyo sheekooyinka dhabta ah dabcan ayuu filimkan ka hadlaa. Idinkan aragtidiina ka dhiibta. Aniga dhankeyga Dhamaka saddexda dhibcood waa iska siiyey. Kartik Aaryan waa ka foq. Hadda kadib waxaan ku daray ninka inuu serious actor yahay oo doorar kasta uu sameyn karo. Awal wuxuu ku jira keliya romcom lagu yaqaan ninkan, romantic comedy keliya caan ku ahay, laakiin hadda liiskaas uu iska tiray, wuxuu muujiyey inuu doorka sameyn karo. Dhinaca kale, Most Eligible Bachelor waa filim Telugu, waxaa hogaamiyey kee Akhil, waxaa la wada xidigta caanka Pooja Hegde. Kani anigoo dabcan gacana u taaga, sababto filimkaas markii aan daawado waxaan siiyey saddex xidig iyo bar. Waxaan dhihi karaa Aqil filim dabcan dhammaystirnoo la imaaday. Markaana actorkan bisela ka muuqda, experience uu leeyahay. Filmadii hore u sameyn jiray inta badan waxay aan action u badnaayeen, laakiin markaan wuxuu la imaaday filim nolosha taabanaya oo ka hadlayo dabcan lamaanaha nolosha wadaagayan inay u baahan yihiin romance, jacayl inay u baahan yihiin, isfahan inay u baahan yihiin. Saa darteed marka doorka uu qaatay sheekada filimkaba waxay ahayd dabcan wax heer sare. Laakiin haddaa ila qabtay ma sheegi kara. Aniga waxaan qabaa Pooja Hegde ayaa waxay qaadatay doorka ugu saameynta badan filimka, inkastoo dabcan Aqil hogaamiye uu ku yahay, haddana gabadhan hadallada adeegsanayso, hogaaminteeda iyo sidoo kale kartida ka muuqato, waxaa la dhihi karaa Pooja Hegde in badan ayay dabcan waxay sameysa waxaan caadi iyan tilaabsi ahaan. Hubanti ahaan hogaaminta filimkan ay ka qaadato waxay ka dhigantahay gabadhan hadda kadib laguma soo degdegi doono. Filim kasta oo ay sameyn doonto Telugu waxaa qasab ah in 50% saameynta ay qaadan doonto markay atooraha la sameynayso. Most Eligible Bachelor markii la fiiriyo filimka, aniga waxaan qabaa, saaxiibada qiimaha badan, 60% saameynta waxaa qaata Pooja Hegde, sidoo kalena 50% saameynta filimka waxaa qaata Aqil. Mashruuca markaan laba u kala qaadna filimkan, aniga waxaan qabaa halka saace hore waa dabcan shactiro iyo sidoo kale baashal qoysas ka dhexeeya oo aad iyo aad lagu raaxaysan karaa. Halka saace dambena waa arrinta seriouska issue markii laga hadlayo oo ninkan jaceylka gabadha u qaba awgeed ugu soo laabanaya gudaha Hindiya, jaceylka uu siinayo qofta aan wax jeclaan jirin, iyo sidoo kale dabcan filimkan qeybaha ugu dambeeya sidoo emotional u yahay. Waxay ka dhigantahay tiimka filimkan in badan aad iyo aad u tayeen labada dhinac marka la fiirsho, marna emotional ka dhigan, marna waxay ka dhigan hab shactira. Marka saaxiibada qiimaha badan, idinkan aragtidiina ka dhiibta oo aniga taydan ka hadlaya filimka Most Eligible Bachelor guushuu gaaray super hitka u qalmaa. Sidoo kalena saddex xidig iyo bar ayaan siiyey mashruucan. Sidoo kale wiilka dhalinyarada Aqilna way ka foqday oo markii ugu horreysay hit helay. Xidigta caanka Pooja Hegdena way sii tillaabsatay, awoodeed waxay gaarisay another level, maadaama filimkan inta badan mas'uuliyadda ayada leeda guusha uu gaaray. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, aan fiirina update ugu dambeeya filimka Satyameva Jayate 2 maxaa u hirgelay, maadaama aan ka hadalna maantadii hore subaxdii iyo galabka halka uu gaaray. Fiidkii filimkan wuu soo kacay, 25 ilaa 30% uu gaaray. Inta ugu badan wuxuu kasoo kacay dhankaasi waqooyiga Hindiya iyo sidoo kale marka la fiirsho dabcan koonfur Hindiya, gaar ahaan Hyderabad iyo wuxuu ku fiican yahay Bangalore. Saa darteed filimkan waxaa la rajeynaya early estimate, qiyaasta xilli hore, 5 karoor ilaa 6 karoor inta u dhexeyso inuu keeni doono.
Satyameva Jayate 2. Dabcan tiyaatar la saar 2500 oo tiyaatar ay ku filan yihiin, laakiin culayska qabsada waxay tahay Khamiis waa maanta, waa working day, inta badan tiyaatar lama soo aado. John Abraham marka filimkiis 5 karoor haddii uu helo waxay u tahay arrin wanaagsan. Waxaa u bilaaban doona clash, isku dhac uu la geli doona Antim, oo dabcan daawadayaasha qamada laga bilaabo Jimco, Sabdi, Axad, weekendiga labadaas filmna kala qaybsan doonaan ganacsiga ay sameyn doonaan iyo dabcan daawadayaasha markay tiyaatarka soo aadaan. Inkasta uu ficnaa Satyameva Jayate 2 maalinkiis waa 7 karoor, 8 karoor inuu keeno, laakiin daruufaha jira awgeed uma suurtagelayso oo filimkan 5 karoor haddii uu keeno ilaa iyo 6 karoor intuu udhexeyso waxay ka dhiganta waa bilaabasho iska dhexdhexaad ah. Kadib waxaa la eegi doonaa siduu masrax ula qaybsan doono filimka Antim. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idinkula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee dabcan Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan intaasaan kusoo idlinanaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.